Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our English class, Form 2 or grade 10. Kusoo dhawaada cashirkeenii ama cashiradeenii taxanaha ee noo socday ee fogaan darsiga ahaa ee Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Arday, saad ogeedanba, waxaan ku jirnay unit 5. Cashirkan cashirka ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay still unit 5, khaasatan cashirka koowaad, lesson 1 iyo muxuu ahay lesson 2. Lesson 1 waxaan kusoo qaadanay unit 5, listening and speaking, and I hope you remember about Farah and Ali conversationkii, dialoguegii dhexmaray Farax iyo Cali aan kusoo qaadanay lesson 1, unit 5, oona khaasatan ay uga hadlayeen macnaha subjectiga ku saabsan qaaradda Africa. Still unit 5, lesson 2 waxaan kusoo qaadanay reading comprehension oo ku saabsan cinwaankan hadda shaashadda noo saaran, the continent of Africa. Insha Allah cashirkana waxaan ku qaadan doonaa ereyadii aan kusoo aragnay, aan kusoo qaadanay cashirkii labaad, kana mid ah cutubka shanaad ee qaaradda Africa ama the continent of Africa. Cashirkana waxuu noqon doonaa cashirka saddexaad ee cutubka shanaad, ciwaankiisuna yahay vocabulary, ereyada cusub. The words in the box or the words in red, ereyadan muxuu ahay guduudka ah, are from the passage. Waxaa laga soo qaatay passagekii aan soo aqrinay, reading comprehensionka you have just read, aan muxuu ahay cashirka ka horreey aan kusoo qaadanay. Marka waxaa la yidhi complete, ku dhamaystir the sentence, complete, dhamaystir, the sentences, jumladaha, below, ee hoos ku xusan, with one word, adigoo ka dooranayo hal erey ereyadan guduudka ah dhexdooda, in red, ereyadan guduudka ah adigoo ka dooranayo hal erey oo ka mid ah. Jawaab sax ah waxaad ka dhigtaa, waxaad ku dhamaystirtaa su-aalaha jumladaha ee hoos ku xusan. Marka ereyada waxaa ka mid ah flock, sidoo kale waxaa ka mid ah folklore, sidoo kale waxaa ka mid ah hindered. Ereyada vocabulary waxaa kaloo ka mid ah reserves, inherited, non ethno, spoken, included, genocide, multilingual, traditional timber, respective. Ereyada traditional, timber, respective, dhammaan waxaan rabnaa ereyadan guduudka ah inaan ku buuxino meelaha ku habboon. Haddii ka micno ahaan aan mar kale aan eego ereyga flock, waxa ay noqonaysaa kusoo qulqulid ama si xoogan in muxuu loo imaado qaaradda Africa, sida waagii gumaysiga oo kale. Afrikaanta cadaanka ama dadka colonial powerska waxay ay ku arkeen faa'iido khayraad. Markay ku arkeen kadib Africa, qaaradda Africa, waxay ku soo qulquleen ayagoo badan si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool Africa iyo khayraadka Africa. Folklore waxaa la yidhahdaa hab oo hiddo ahaan loo Afrikaanta ay ugu sheegi, yani ku gudbin jireen hab dhaqankooda iyo culturekooda, sida sheekada, sheeka xariirta oo kale. Hindered caqabad waa hinder ay xanibtay ama wadamada qaar inay horumaraan waxaa ka xanibay conflictiga iyo warska iyo muxuu ahay hogaamiyaasha oo muxuu ahay musuq maasuqa badan. Reserve kaymo waaye. Ereyga reserve waa kayn ama waa kaymo. Waa Africa, waa meel ay ku keedsan tahay khayraad fara badan. Inherited waxaa waaye laga dhaxlay ay noqonaysaa. Non ethnona waxaa waaye luuqad aan ahayn gudaha, luuqadda gudaha ama dalka ama qaaradda Africa aan looga hadlin, banaanka ama foreign language ah. Spoken looga hadla ay noqonaysaa. Included ka mid ah. Genocide waxay noqonaysaa xasuuq, sida xasuuqyada qaar ee ka dhacay wadanka Africa, sida khaasatan Rwanda oo kale. Dalka Rwanda waxaa ka dhacay xasuuq ba'an. Multilingual waxaa la yihahdaa luuqado badan.
Traditional waa dhaqan, waa hido. Timber alwaax waay. Respectivena xishmad waay. Ereyga la xiriira Afrikaanka badanaa waxay xishmeeyaan hidahooda iyo dhaqankooda, qaarna waxay, muxuu ahay, ku takrifilaan dhaqankooda iyo hidahooda, respective. Marka ereyadan maadaama aan ku dhawaaqnay, micnahoodana aan fahanay, waxaan rabnaa in meeshay ku habboon yihiin aan gelino one by one. Number one aan ka bilaabinaa. Most African countries tell their history through dash and music. Most African countries, wadamada Afrikaanta badankooda, waxay tell, waxay ku sheegaan, their history, taariikhdooda, waxay kusoo gudbiyaan through dash and music. Waxay kusoo gudbiyaan music iyo sheeko xariir. Folklore waxay noqonaysaa markii ay sheekeynayaan oo waxay taariikhdooda, historygooda, waxay kusoo odayaashii anaga abko, yani odayaashii anaga naga horeeyey, awowayaasheena ayaa waxay nooga sheekeeyeen wixii horteena dhacay, anagana saas ayaan ku dhaxalnay. Maadaama anaga naftirkeena Soomaali ahaan aan ka mid nahay qaaradda Africa, historyga inta aan la qorin, inta wax la qorin ka hor, waxaa lagu gudbin jiray ama laga dhexli jiray odayaasha, dadka waaweynka. Number two, Africa is a dash continent. Wuxuu noqonayaa Africa is a multilingual continent. Africa waa luuqad, waa wadan, I mean, waa qaarad. Africa waa qaarad multilingual ah. Multilingual yani luuqado fara badan looga hadlo. Saan cashirkeeni comprehensionka, cashirka labaad aan kusoo qaadanay, waxaan dhahnay more than 200 languages are spoken in Africa. In ka badan 200 oo, muxuu ahay, luuqadood in ka badan ayaa looga hadlaa qaaradda Africa. That means waa multilingual. Multilingual marka multidaas waxaa waaye wax badan waay, lingualna waa luuqad, laba erey oo compound word isku ah waay. Marka Africa is a multilingual continent. Africa waa qaarad. Tusaale waxaa kusoo qaadataa wadamadan. Anaga waxaan in badan ku hadalnaa hal luqad, lahjadeena ayaa May iyo maxaa tiri kale ah, laakiin wadamadeena, wadamadan deriska markaa tagtid, tusaale, for example, Kenya, waxaa looga hadlaa almost waa 60 milyan oo population ah, waxaa looga hadlaa almost 42 languages oo lahjadood oo kala duwan oo different languages ah. Marka Africa haddii Kenya oo deriskeena oo keliya ay tahay multilingual saas u tahay, marka lama xisaabi karo. Marka waa more than 200 languages ayaa looga hadlaa layidhi, marka laga reebo non ethnoga, yani luuqadaha kale ee aan ahayn kuwa looga hadla Africa oo imaaday oo keliya, sida Carabiga oo kale, marka laga reebo Englishka iyo Carabiga oo ah foreign language. Okay, su-aasha saddexaad waxay leedahay: Most Africa's development is dash by wars and ethnic violence. Waxaan rajaynayaa cashirkii kan ka horeeyey ee reading comprehensionka qofkii si fiican usoo dhegeystay, si fiican usoo akhriyey, in ay u fududaanayso vocabularygan inuu ka jawaabo sida saxda ah. Most Africa's development, Afrikaanka wadamo yani qaaradda Africa badanaa, wadamada qaada, yani dalalka qaaradda Africa horumarkooda waxaa in badan, muxuu ahaa, caqabad ku noqday wars and ethnic violence, dagaalada iyo yani rabshadaha la xiriira qabiilka. Kadib marka waxay noqonaysaa most Africa's development is hindered. Waxay noqonaysaa most African development is hindered, waxaa caqabad ku noqday, challenge ku noqday, caqabad, hindered by wars and ethnic violence. Number four, Africa continent is rich. Africa continent is rich with natural resources. Qaaradda Africa waxaa ka buuxo kheyraad dabiici ah, such as ay ka mid tahay oil, saliidda, gold, dahabka, and Timber iyo alwaax. Inay timber jawaabta saxda tahay waxaa inoo caddaynayo dhamaystirka jumladda, from its vast forest. Marka vast waxaa waaye large. Ereyga vast macnaheedu waxaa waaye large. Keymaha Africa ay leedahay ee aadka u weyn ayuu alwaaxani ka imaadaa, from its vast muxuu ahay forest. Africa kheyraad badan bay leedahay, natural resources, kheyraad badan oo dabiici ah ayay leedahay, such as waxaa ka mid ah gold, I mean oil, saliida. Wadamada Libya oo kale waxay leedahay saliid, gold and timber from its vast forest. Marka waxayna ka mid tahay ereyada cashirkeena aan ku fiirinayno vocabulary-ga, timber. La soco. Su-aasha shanaad: the people of Africa are very respective. The people of Africa are respective, waa dad aada u xishmeeya, isu xishmeeya, xismeeyana yani dhaqankooda. Hold, waxayna gacan adag ku hayaan, their culture, dhaqankooda, dear, si qaali ah. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: Africa has many tourist Africa has many tourist attraction sites. Africa waxay leedahay goobo badan oo loo dalxiis tago. Africa waxay leedahay many tourist, dalxiisyo, dalxiis waay, dalxiisayaal, attraction soo jiidasho ayay noqonaysaa ereygaas, sitesna waa goob. Africa waxay leedahay goobo badan oo soo jiidata indhaha dalxiisayaasha, that makes, taasoo ka dhigta, many tourists flock into the continents, taasoo suurtagelisa in dalxiisayaal badan ay ku soo qulqulaan ama ay si xoogan u imaadaan, si badan ay u imaadaan, flock into the continent, qaaradda Africa. Sidoo kale, number seven: when islands and the Sahara countries are dash, Africa has 54 countries. Markii loogu daro jasiiradaha iyo Saharan countries, wadamadan dhulka saxaraha ee Africa ka mid ah, sida Ghana oo kale, are dash, Africa has 54 countries. Markii lagu daro wadamadan dhulka saxaraha iyo jasiiradaha Africa ku yaala, marka lagu daro, Africa waxay leedahay konton iyo, Africa has 54 countries markii lagu daro ay noqonaysaa. Marka included, markii lagu daro jasiiradahan iyo wadamada dhulka saxaraha Africa are included, sida muxuu ahay Sahara Desert, markii lagu daro wadamadaas iyo jasiiradaha markii lagu daro, Africa waxay leedahay total hadda waqtigan joogno 54 wadan. Okay, waan sii wadaynaa su-aasha sideedaad. Arabic language is the largest dash language dash in Africa. Arabic language, luqadda Carabiga, Arabic language is the largest non-ethno, luqadda foreignka ah ama foreign language-ka ah ee aanan ka mid ahayn luqadaha muxuu ahay Africa looga hadlo, 200 oo in ka badan 200 oo luuqadood. Marka Arabic language is the largest, waa marka laga reebo luuqadaha Africa ee labada in ka badan 200 oo ah, 200 oo lahjadood ama luuqadood ah, markii laga reebo, Arabic language, luuqadda Carabiga, waa is the largest, waa midda yani foreign language-ka ugu ballaaran ee aadka ugu weyn ee loo isticmaalo, language spoken, oo looga hadlo, spoken in Africa. Arabic language, luuqadda Carabiga, is the largest, waa midda ugu weyn, non ethno, aan ahayn luuqadaha Africa looga hadlo, spoken, oo ay dadka marka laga reebo luuqadahaas ay ku hadlaan, in Africa, qaaradda Africa. Marka laga soo tago Bantuga, luuqadaha Bantuga iyo Koyiga iyo marka laga soo tago afarta qabiil oo ugu weyn Africa luuqadaha ay ku hadlaan oo in ka badan 200 ah, luuqadaha kale shisheeye ee looga hadlo Africa, Arabic language ayaa ugu weyn oo ah non ethno language spoken in Africa. Su-aasha sagaalaad: African countries have dash. African countries Have inherited the language of their traditional colonial powers. African countries, wadamada Africa, waxay dhaxleen, inherited, waxay inherited, waxay dhaxleen the language, luuqadaha ayaga wadamadii gumaystay, ama ha noqoto Yurub ama qaar ka mid a wadamada kale oo colonial powerska ah, of their colonial, I mean traditional colonial powers, traditional colonial powers. Waagii hore ee Africa la gumaysanayay, wadamo badan oo Afrikaan ah, sida wadanka muxuu ahay, wadamadan Faransiiska uu gumaystay, waxay dhaxleen luuqadaha ee gumaysta, yani gumaystahooda, traditional colonial powers. Waagii traditionalkii hore, waagii hore waxay macnaha gumeystayaasha luuqadaha ay ku hadleen ay waxay ka mid ahayd luuqadda Africa waxyaabaha lagu gumaystay ka mid ahayd. In wadamada qaar sida Talyaaniga oo kale, ilaa hadda waxaa nagu haray ereyo qaar oo Talyaani ah oo gumaystuhu nooga tagay aan ka dhaxalnay. Marka African countries have inherited, waxaan ka dhaxalnay, language, luuqadda, of their traditional colonial powers. Su-aasha oo 10aad: Libya and Nigeria, Libya iyo wadamada Nigeria iyo Libya waxay leeyihiin keymaha ugu waaweyn ee saliidda ee Africa. Reserves. Libya and Nigeria have the largest oil reserves. And ugu dambeyn, millions of people, malaayiin dad ah, died, ayaa ku dhintay, during the Rwanda genocide, xilligii xasuuqii ka dhacay, genocide, xasuuqii ka dhacay Rwanda, dalka Rwanda oo ah hadda maanta wadanka wadamada Africa kan uga casrisan, kan ugu quruxda badan, ayaa maanta hadda ka hor, sanooyin ka hor, waxaa ku dhintay, millions of people died, ayaa ku dhintay, during, inta lagu guda jiray, the Rwanda genocide. Ereyga genocide waxaan dhahnay xasuuq waay. Xasuuqii Rwanda waxaa ku dhintay malaayiin dad ah. Marka arday, ereyadaas dhammaan waan ka jawaabnay. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen flock, folklore, hindered, reserved, inherited, non-ethno, spoken, included, genocide, multilingual, traditional, timber, respective. Intaba macnahooda waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Insha Allah intaa cashirkan cashirka ku xiga aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.